Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Dalkanaynu leenahay miyi iyo magaalaba, meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray. Tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin, maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ola damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinnay, in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay, ma mudnayn wixii idinku dhacay. Ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri, waxa loo socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa, dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa. Waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.